Marka hore intii dhimatay Allaha u naxariisto. Halka aad aragtaan waa xalay iyo magaaladii Qardho oo saana gurmadku u sii baxayo, saana meydka iyo dhaawaca loo soo gelbinayo. Magaaladii Boosaasana gebi ahaanba waa laga kala baxay oo dadkii shacabka ahaay waa ka kala qaxeen. Ciidamaduna sidii roobkii ayay risaasta iskula dhacayaan, xaaladduna waa allow sahal. Faahfaahin dheer ayaan kaala wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobkaas horta halkaa ii dhig. Nimaan yaab arkinaa yidhi anaa yaab arkay. Xalay sida warar lagu kalsoon yahay ay isoo gaarsiiyeen taariikh lama ilaawaan ah oo la isugu factiriyey oo la isugu run sheegay ayaa dhacday. Laba nin oo muddo kala aamusnayd, beesha Daaroodna iskala soo jeeda, ayaa nin ka mida xalay inta ishay waayey oo kii kaleeto taleefon ku soo garaangeliyey. Nacallaa kugu ooli weyse. Wuxuu laba nin oo ilma adeera oo wada dhashay baana, Hawiye ayaa madaxa iiga taagan, ha iila soo jirin ee maantay garab isii, maantay Hawiye ha iila soo jirin, berrito waa maalin madal dharaar ah, warna allaa ikugu ooli weysay, berrito Hawiyaha ii soo raacin oo dhiigga Daaroodnimadu ha shaqeeyo, berrito Hawiyaha ii soo raacin. Saa waa laga dhegaystay hadalkii. Hadalkii markii laga dhegaystay ayaa la yidhi Hawiye in la isku soo raaco oo weliba la isku dilo, yaa goormay ceeb noqotay baa layidhi. Goormeebay ceeb noqotay? 2021, 2022, adigoon kaligaa ahayn oo rag kaleetood wata oo maantay aad wadato, sawtaad inta iila soo jirsateen oo naf iyo maal igula bixiseen aad igu gowracday miyuusan ahaynaa la yidhi Hawiyu horta nabar ma loo dhiibay? Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan ognahay, shalay galab waxaa lagu soo kala kacay shirki wadahadallada doorashada. Nimankan golaha mustaqbalkana keligooday meel ka lulanayaan. Siciid Deni xalay wuxuu damcay inuu daaroodeeyo, inuu odayga matoor saaro, inuu yidhaahdo Hawiye ha iila soo jirin. Layskama waali. Laba faroodaa saatan loogu taaga, laba farood. Horta kow waxaa lay saaxiibow, shalayna waad wadatay, maantayna waa aad wadataa. Nimanka aniga i diidan ee Xasan Cali Khayraye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble oo Shariif hoggaaminayo, Hawiye ma ahan miyaale adaa wadatee? Aan wada daaroodayno markaad i leedahay, shalayna Adaa Xasan wadatay, adaa Shariif wadatay, adigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadatay, adaa Kayra iga wadatay, adaa Rooble iga wadatay, shalayna adaa wadatay, maantayna adaa wadatay. Ee Daaroodnimo halkaa intaad noo dhigto, horta tiimkan ka soo haraale. Horta Shariif iyo tiimkiisa ka soo har, kabacdi intaad goob fagaara ah soo istaagto, wixii shalay aad igu samaysay eed inta Hawiye ii soo raacday, dhaqaalo ku bixisay, igu gowracday, aad iga tuurtay jaranjarta, raalligelinka bixi. Aniguna oo kula daaroodaynayaa maalinkaa. Horta ninkii Siciidan yahay qacdaasaa ka yeertay. Waa soo baari kartaa haddii aad rabto. Qodobkaa marka ku laaban maayo, halkaa iga dhig. Puntland waxbaa ka salagle. Horta Puntland xaaladaa meeshii ugu xumeed, meeshii ugu xumayd, meeshii ugu xumayd ka marayso. Waa kulushahay sheekadu. Qardho waa arkaysa inaan u malaynayaa. Saatanna gurmadaa u maraya, saatanna dhaawac iyo dhimashaa u maraya. Magaaladii Boosaasana Asad Diyaano iyo Siciidani baa isku haysta. Maarta ya maarta ayaa wax layskala dhacayaa. Socgartabaan BMBF ciidamadii la dhahayo iyo ciidamo kaleetood oo ayaguna magac kala leh ayaa halkaa isku garaacaya. Taariikh lama ilaawaan ah, taariikh lama ilaawaan ah ayaa ka dhex dhacday Boosaaso. Inay gacanta Asad ku dambayn doontana waa u egta. Qodobkaa meel iigu tiiri asigan. Tiimkii Hawiye oo mucaaradka ahayna ayaguna waxay ogaadeen in madaxooda lagu gorgorootamaayo, oo awalba hore waxaan idinkugu sheegay Siciidani inuu noqdo ninka kaliya ee loo kariyo inuu rabo, ninka loo kariyo, loo dubo, keligii asugu daangeysto. Baashina waa laysku fahmay. Haddaba Farmaajana xujow la yimid, tiimkiisina baxa dhihi ma kariyo. Labadaa faroodaa u taagan horta odaygii, xaaladduna aaday ugu xun tahay, weliba aad iyo aad ayay ugu cakiran tahay. Haddaba waxaan arki doonnaa meesha ay tagto. Wadahadalladina waa laysugu soo laabanayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.